Iyo gowrac waa garaadada keen Muusow, garaadada qabo Muusow, ciidanka xiniyaha uga fog Muusow, faataabakdi meele halgey ku dambaysay? Yani subxaan Allah, Ilaahay wuxuu leeyahay, eg gabayada Soomaalida, maasooyinka Soomaalida waxaa ku jira: nabsigaad gashaa waa dambuu kugu gadoodaaye, markaasuu ku daba gaabiyakaya. Bal ii garaaca shaashadan iyo meesha maylmo Muuse Biixi baa maanta haysta. Soomaalidii shaashadda ii garaaca jirtay maye? Ii garaaca, ii garaaca Soomaaliya, shaashadda ii garaaca oo ii sheergareeya, ii sheergareeya, baaraka Allah fiikum, ii sheergareeya. Aad baad u mahadsantihin, Allah idin barakeeyo. Shaashadda ii garaaca. Waxa weeye haddaa aqbalkiini dhacay hadda. Bal Isaaq baa wuxuu leeyahay Ingiriis baa ii doodayey. Hadda ka hor bay been sheegeen, waxay yidhahdeen: "War nimankan maxaad dhulkooda ugu haystaan?" Baan ku yidhi. Ingiriis baa na siiyey kulaha oo xadkiinu waa halkee? Wayohada kir iyo kud baa lagu yidhi. Indhaha xabad lagaga soo saaray maanta. Markaasaa wallahi oog lagu soo daadiyey gebigooda, meydkoodii iyo dhaawacoodiiba. Soo dulmi maaha waxaas? Waa dulmi. Haye, maxaynu kula hadlay? Anigu ninka Dhulbaantaygu maxaan kula hadli karaa? Yaaba ninka Daarood alla gobsana ah. Niyo waxaan doonayaa inaan tala siiyo reerka Hawiye la yidhahda iyo Isaaq labaduba. Labadaa reerba midna magaalo madaxdii, midna magaalo madax ku-xigeenkiibuu ayuu kala qabsaday. Way garan waayeen si alla si loo maamulo dowladnimadii. Xagga u riix, xagga u riix, 32 sanaa kasoo wareegtay, xagga u riix. Waa sidii daanyeerkii alqirdu wa nadaara, daanyeerkii ukiyaalaha helay ee halkan saaray, halkan saaray, halkan saaray, lugaha saaray, ma garanayo indhaha saar. Labadooduba waxay ka midaysan yihiin hadda waa wallaahi waxa la yidhaha Daarood nacay. Maxamed Siyaad Barraaberi oo dabadeedna inkastoo xagga xadaaradda la kala duwan yaho, Hawiyuhu xagga xogaa uu dee calankii iskugu jiro oo ay marnaba midi madaxweyne ka noqonayo Daaroodii, marna mid Hawiyo, halkaa weli ay dee ay dowlad ahaan isku dhex jiraan, haddana waxay ka siman yihiin Isaaqa iyo Hawiyuhu. Hawiya ma garto Majeerteen soo dhoweyso halkuu maalin walba basayuulka magacow oo Mareexaana, Farmaajo magacow oo Mareexaana. Waxaad moodaa xadiis Ilaahay in loogu dhigo oo la yidhi: "Waryaada Hawiye oo dhan, war haddaynu madaxweyne inagu noqonno, ra'iisul wasaaraha waa inaynu ka dhignaa, waynaanan mar qura ra'iisul wasaaraha Majeerteen ka dhigin." Waa wax baad muranaysaa malaa xadiis loogu dhigay. Wax alla waxay rag soo magacaabi jireen oo dhan wada noocaas u ahaa, dhig dhag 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 dhag. Maalintii dhaweyd Xasan Sheekh ninkii khalkhalka geliyey ee ku qabsaday ee doorashada qinqiirka geliyey ee garab taagnaa ee la tartamayey Dani buu ahaa. Dani bay ahayd inuu kursiga siiyo ra'iisul wasaaraha, ilaan Puntland way ka mid tahay, waana qoomiyadda inta aleegoo lama qarin karee ee jiidda dhulka inta aleeg haystee ee ugu faca weyn leh weeyaan meeshaba. Waar maxaynu yeellaa Hawiyow? Orodoo maanta Mareexaanka weyn, kaarkii Mareexaanku wuu gubto, Farmaajo weynagii nacnay hee. Iminka waxaad inoo doontaa Ogaadeenba doon, Dhagax Buur haddaad doonto ka soo kaxe waaye buu yidhi. Mid Ogaadeenoo la jiidayaa la keenay meesha. Annagana balaagada halkay sartu ka quruntay, annaguna Hartibaanu Daarood ahaan ula dagaalanay. Maxamed Siyaad Barraa berina duqeeyey buu yidhi Muuse, yaan xabadda la dhaca, kuwan baan ka goynayaa bui wixii Muuse oo nagu sameeyey Maxamed Siyaad Barre. Ka goo Isaaqina. Markaasay sacabka u tumeen, ka goo kadabkooda ma goynaysaa? Haa, waa Dhulbahante. Haye, haddaan Dhulbahante fahmi lahayn qarankan iyo jamhuuriyaddan iyo waxan way gooyi lahaydba mar hore oo xadku yoocadan iyagaana siiyeyoo waanu qurux badnaan lahayd. Hawiyana caqligiisa hadduu Majeertee fahmi lahaa, Soomaaliya waabay hagaagi lahayd. Dhibaatadayna haystaa idna saasa. Labadaa nin ee Harti oo ah labada nin ay wax ka go'aanba ayaanu la heshiin karan lanahay. Hawiyana af fahmi laayahay, muxuu ahaa, Isaaqna fahmi laayahay. Qolo kale haddaba nagu dhex jirta saddexdeeda Hawiye Isaaq na sii buunbuuninayso, karaarkana dhaafiso, iyaguna xin loo sameeyeyo oo tidhaahda waxaanay Irir Samaaliya Saliid Samaale. Kuwaasina iyaguna waxay ku leeyihiin daarahoodii iska ilaaliyaay. Daahir Cali Soona dushuba kasii xukumaa kuwaxa kuwa. Soo mushkilad maaha. Warniyow, xaqiiqda fahma oo adduunku waa wada nool yahay oo dadku waa wada nool yahay oo dadku waa walaalo. Kulleyba waxaad yeeli doonto Horaa loo yeedhaa. Waxaanad hurayn horaa loo yeedhaa. Labaduba iminka nimankaa Daarood markay dowladnimada haysteen, xataa waryaa intaan Soomaaliya lagu dhawaaqin soomaalinimadeedan iyo waxaan ka hor, Majarteenku boqortooyuu lahaa, Ismaaniye iyo wax la odhan jiray, dad ismaamulay ahaayeen. Haddaad ninkii walaalka ahaa cadowuun u aragto, ka warran? Soo dhibaato maaha? Anu waxaan qabaa Al-Shabaabka iminka la sheegay, soo niman Al-Shabaab laguma sheego. Wallaahi alcadiim, caqli baan jirin loola tagee oo waxaan malaya waa mashruuc xaggaa uun socdo, meeluu ka socdo garan maayo. Waxaan diidayaa codkaygaa la duubi karaa in layga geeyo dadyoogaa kale, laakiin mashruucani meel buu ka socdaa. Laakiin wallaahi haddii nimankaa loola tago oo la yidhaahdo, "War nimayow, dad wadankii baynu wada leenahay," ila waa Soomaaliya, xisbi anigu xisbi baan u aqaanaa inay yihiin xisbigaas nimankaas, xisbi xisbiyadan un ka mida Soomaalida inuu yihiin ayaan u aqaanaa, oo lala hadlo la yidhahdo, "Waa bal soo gala oo xilalkana wixii aa qaadanaysaan qaato, aynu adeer wadankii wada dhisno," wayna yeeli lahaayeen. Laakiin dee sawtan programkaba uu noqday mashruucba, Al-Shabaab baa la dabargoynayaa, Al-Shabaab baa la laynaya, waayo ma dhammaadaan miya? Yaa biila? Xaggay ku nool yihiin? Ma dhirta hoosta ma kayntay cunaan? Xaggay ku nool yihiin dadkan? Hadraawi baa yidhi, "Erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, erey gara haddii loola tago godol ma waayeene, lafa gerina way jebin lahayd maalin gudaheede, guul badanna way dhalin lahayd loo gudboon yahay." Haddii nimankaa erey gara loola tago oo caqliga la yidhaahdo, "War walaalayaal, soo fadhiista," eg in lala hadli karo waxa cad. Odaygii Digliyo Midhifle muxuu ahaa ee waaweynka ku jiray, iminkana wasiirka ay ka dhigteen dowladda Soomaaliya? Waan magaciisa halkaa kusoo qora. Muxuu ahaa ninkii Gaabowna muhayna? Muxuu ahaa ha ee wasiirka laga dhigay? Mukhtaar Robow. Ha, sawtaa Mukhtaar ba loo yeedhay. Bal hadda qisadaydan idinka sheekeynaya inay run tahay baleega. Mukhtaar Robow wataa loo yeedhay. Waa loo yeedhi karaa Al-Shabaabe, laakiin madaxda Soomaalida iyo baarlamaanka Soomaalida xaaraanta ah ayuu mashruucu ka dhammaanayaa. Ee Al-Shabaab way u yeedhi karaan, nin bay u garanayaan. Al-Shabaab Abgaal baa ku jira oo waxa ku jira maaragtay, muxuu ahaa isheeg, Isaaq baa ku jira oo Daarood baa ku jira oo cid walbaa ku jirta. Waa dad la garanayo oo loo yeedhi karaye. Waan la rabin dee, lama rabo. Saasaa la doonaya inay Soomaaliya usii qasnaato. Islaam baa waxaa la yidhi nin dheer oo xoog weyn oo 2 mitira ayaa inankeedii ayay inanteedu u dhistay. Ninkiibaa dee inantii ilan Ilaahay ubad kama siinayo, ninku waa madhalays. Ninkii dee inantii habeen walba ha camcamiyo dee. Haddaan wax Ilaahay waxba ku siinayn, maxay taraysaa? Waa Ilaahay baan waxba kugu qorinay dee. Isagu daa dadaal jilbuhu murxe. 2 sano markay maraysay ku tiri, "Nayaa, miyaad waxba siinin?" Marka way soo booqataa, "Naa, Ilaahay waxma ku siiyey?" "Maya, maya hooye, maya." Markii dambe garbay soo fadhiiso, waa u yeedhay. Waxay tiri, "Dhegaysta, ninka intaa leegi inantayda kamuu dhali waayena wuu hagranayaa," bay tiri. "Inantayda kamuu dhali waayena wuu hagranayaa." Yacni iminka waxaa la yaabanay Al-Shabaab lalama heshiin kari waayine, waa mashruuc. Haddii markaa Al-Shabaab lasoo lala heshiiyo, dee 60 dale IGAD ee uu ku jiro Jabuuti ku jirto ayaa kadabkoodu go'ayaa de. Marka waxaa loo qaadayaa un heestii SNMtu ay beermii dhawood qaadaysay ee garaadada u qaadaysay: "Haddaa kadabkiini go'ay, haddaa kimistiini go'ay, haddaa bariiskiini go'ay, hadda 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 haddaa digirtiini go'ay." Adeer, rag waxuu walaal ku dhaama ma jiro. Inaan rag hooyadiina u tiiyo, rag walaal wuxuu ku dhaamaa ma jiro. Alla in adeer dad Soomaalida annaga waxay caddaankuna soo bareen oo Swedishkuna soo bareen sida malaayiin qof loo heshiisiiyo oo kala diina oo kala kulera oo ayaa nala soo baray oonu sanad iyo barbaranaynay. Aniga iminka afartan Soomaalidii, Ilaah baan ku dhaartay, hal shir haddaanu qabto gebigooda daqiiqad baan ku heshiisiin la. Laakiin dee dad juhalaa bay arrinkii gacanta ugu jirtaa bilaa aqoona.
Al-Shabaab bay nooga dhigayaan wax waaweyn, waxay doonaan bay qasayaan, waa si aanu dalkuba u deginba. Waryaa Maxamed Siyaad Barre soo nooleysiiyo, dib u soo nooleysiiyo, kuwani way nala hadheene. Bale annaga xaggaygana eeg, SNM kuwa la yidhahdaan rogay Xamar waa idinka arkaya, qori iska dhiibun bayna. Iminka aniga igaa Samafale macalin jaamaca, haddii Xamar aan Xasan Sheekh uga dambeeyo lay dhiibo, isla markiiba madaxtooyada rag joogun baa imanaya. Oo waxaan kuu sheegaa, farsamadan baa lagu qadeeya adeer. Mararka qaar markay United Nationku yimaadaan, hubiyayaal baa magaalada lagu ridaya haddii la doono. Waa way dhacday beryo hore, waa caynkaasaa lagu qadayn jiray. Dhowr hoobiyaa masaakiinta lagu ridaya, dam dam. Markaasay qoladii United Nationka madaxtooyadii gariir, markaasaa la isku xiiraya gegegegi, markaasay lacagta hayaan daadinayaan, markaasay noqonayaan. Wallahi beriyaa lay sheegay waxaa lagu qadayn jiray, waayo dee lacagima daadaadanayso, anagu nimankaasaanu haynaa baa loodhanaya. Oo waayo madficii madaxtooyadu ridee dadka Bakaaraha ay ku riday, intaasoo qof dhintay. Waa mashruuc, waa mashruuc. Allah sahla. Waaya, waxaan soo qabanayaa Maxamed Irirshe. War ninkan igu soo talow, Irirshahaasi muxuu ahaa? Magacaas waa magac khatare reer Daynilaa ninkani.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Samafale, macalin Samafale, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday walaal, soo dhow.
Anigoo Ciise hore Jabuutiya, waa ku salaamay.
Ob, waa kaa qaaday walaal, soo dhow Maxamed.
Ah, bilkheer, bashbash iyo barwaaqo.
Maxamedow, waxaad arkaysaa Soomaalida iyadoo kaaliyoona qaaday kala bixi laayiin.
Ha inaad
Waxaana waxa keenaya cilmi la'aanta. Maxaa keenay Jabuuti oo 800,000 oo qofa xataa 1 million gaadhin inay Faransiis, Ingiriisi, Carabi, wax walba dhalinyaradu isla Jabuuti lagu barto, adduunkii la jaan qaadeen, China iyo Maraykan iyo Faransiis iyo dunidii inay isku haysto Jabuutida inay kulule intaa leega baylka? Maxaa keenay?
Niyo waa xadaaradda, waa xadaaradda iyo kala dambaynta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle haddii uu iban maaragtay nagu qalloocsan yahaynana, beesha Ciise haddaana waan ka dambaynaa. Ma gugujinayno, in guntaan ku haysanayna haddaanu yar cadhoonayno, laakiin markay qadiyo tahay waa noga hadhinaa siyaasadda odayga. Ha, waxa weeyaan Maxamed Siyaad Baraa lagu khaldamay inaa la rido oo la tuuro oo ay Soomaali maanta u jabtay, ay dhibaato u aragtay. Anaku laakiin khaladkii Soomaali gashay ma galayno. Ha, isagoo maad aragtay muxuu ahaa wax badan sameeyey, khaladaad badan aan ku ognahay, haddana waxaa ka muhiimsan qadiyadda ka muhiimsan, ha, tolnimadaa ka muhiimsan. Ha, waxaana garab degan Cafar baana garab degan, Cafar baana garab degan, qoomiyad baana garab degan. Waa dagaal kalaa nagu socda, marka waa tanaasul badan baan samaynaynaa.
Waayahay, marka aynu noqonno xagga xadaaradda, inanka yaree reer Jabuuti markuu 6 sano jiro luqadda Faransiiska uu toos u bilaaba barashadeeda. Ma isleedahay Jabuuti waxa badbaadiyey markay barteen aqoomihii Baariis iyo lagaga dhaqmayey iyo dunida ayay iyagoo halkoodaa jooga ku barteen, kadibna waxay ogaadeen waxay ka dhigan tahay markay daawadeen, ay akhristeen, matalan oo kale Baariis santarkeeda oo kale waxaa ku yaala guryo la dhisay 1500 oo sano ka hor. Markay akhristeen, aniga lafteeda waan xasuustaa yaraantaydii waxaan daawan jiray filmadii Kunta Kinte iyo
Kunta Kinte iyo South Africa lagu metelay.
iyo Malcolm X iyo Malcolm Xna waan daawan jiray. Yacni marka sidii laysu slaveka, sidii laysku gumaysan jiray, sidii weliba generation generation kale usii gumaysanayay, oo aad cilmi ka qaadanaysood, yacni kuma degdegaysid inaad meesha yara degantay iska dumiso. Markaad daawato dunidu iyo siday Christianku isu leyn jireen, xadaaradihii muslimkee kala dambeeyey, sida dalal badani u baabeen, ma isleedahay luqadahan kale iyo dhaqanadan kale ee aad barateen baa idiin sahlaya inaydaan sida Soomaaliya inaga dumidan aydaan u baabi'in ee xadaaradiinu ku xidhantahay caalamka?
Anigoo waxaa xadaaradaana way tahay, kala dambayntaana way jirtay. Dadkan annaka markii noo imideen Faransiisku 1896-dii buu noo imiday. Markuu noo imiday guumeysiga nagu sameeyey, isla markiiba tacadiyaad badan dadka muu.